Waxaan uga tacsiyanayaa golaha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay ka baxday ayada iyo intii la dhimatay. Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booga dhigo. Waa runtii dhibaato mar kasta ummadda Soomaaliyeed haysata in cadowga Soomaaliyeed ee ayagu aan marnaba ka naxaynin dhiigga Soomaaliyeed ay dadaan waxba galabsanin ay beegsadaan. Taasina waxaan is leeyahay waa mid mar kasta ummadda Soomaaliyeed ay ku khasban tahay inay niyaddoodana aysan hoos u dhicin, horena u socdaan, kana hor imaadaan cadowgaasi ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaystay. Runtii waa arrin murugale, naf kastana waa dhimanaysaa. Annaga naftaanada waxaan nahay meyd socdo, xilliga aad dhimanaysa Ilaahay baa og. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa xildhibaanada iyo dhammaan dadkii la geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa igu maqaalaha dad badan oo Soomaaliyeed halkaa inay wax ku soo gaadhay, gaar ahaan wasiirkii hore ee waxbarashada. Waan maqlaynaa inuu dhaawac yahay, Allaha caafiyo, iyo dhammaan intii Soomaalida halkaa ku dhimatay. Aad iyo aad baan runtii u cambaaraynaynaa. Ilaahayna ha u boogadhayo inta dhaawacaasaan hore u sheegay, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Intaasaan is leeyahay waan ku soo koobahayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogtee waxaa loo baahan yahay midnimo iyo in laisku tashado iyo in cadowga Soomaaliya laga hor imaado. Aad iyo aad baa.